Pointigu horta waa halkaas.
Adigu nin reer Puntland baa tahay, kolley nin Majeerteena baa tahay. Arrinta anigu marka hore waxaan weydiinayay dadka aan reer Puntland ahayn, ama Warsangeliga Ceerigaabo ha noqoto ama Dhulbaanta ha noqotee, waa ayo cidda ay tahay in lagala doodo arrinta Ceerigaabo ama social media hadda aan joogno. Marka hore anigu waxaan arrinta kala hadlayay dhalinyarada reer Khaatumo ee social media joogta ee arrinta kala doodaya, wiil bari salkiis ka yimi ama wiil Mudug salkiisa ka yimi kala doodayay baan arrintan weydiinayay. Laakiin
Hadda inaad way saameynaysaa, ay dhegeyso ile wiil Wiil ka yimid Etoobiya kula dagaalamaya, walaalo, way saameynaysaa asaga.
Suwaaniga may maqlaysaa? May maqlaysaa, Suwaanigu? Adbaadoo marqaan ka yimid baa su-aasha ka doodaysaa, maxaanoo Mudug ka yimid igu diidaysaa? Ilaa marqaan iyo Mudug oo soo naxariisaa.
Damay eeg, anigu nin Dhulbahantaa baanahay. Eeg, anigu nin Dhulbahantaa baanahay, anigu nin Dhulbahantaa baanahay. Adoodan anigu nin Dhulbahantaa baan kusoo gelayaa. Ka Warsangeliya Dubayse bari salkii joogaana isagoo nin Warsangeliya buu soo gelayaa, waa okay. Laakiin wa-ayo cidda ay tahay in lagala doodo, especially markaan social media joogno, cidda ay tahay in laga qanciyo? Weliba anigu aan soo furay xalayta dhalinyaro waxaan arkayey reer SSC Khaatumo, weliba Dhulbahantaa oo dhalinyaro Majeerteena kala doodaya, ku qancinayo leh Garxajis baa saa nagu yidhi iyo Garxajis baanu sugaynay iyo Garxajis baa doorashada kusoo baxayay. Arrinta taasaan soo furay, laakiin arrinta reer Puntland ahayd Puntland iyo Khaatumo inay ay isu bareereen oo ay markan siyaasadooda ay banaanka timi oo xafladihii la kala raranayo oo caalamadii hadda SSC Khaatumo warbaahinta ugu afka dheereed ay qoraysaba, mar dhowna wiigan ay soo baxayso iyadoo official ah in calanka Puntland iyo maalmaha gaarka ee Puntland ay leedahay inaan deegaanada SC laga xusi doonin, qofka lagu arkaan uu dambiile yahay. Taas sidee bay u arkaan? Sayay wax kaga xumaanayaan? Taasaa arrinta Puntland ay qusaysay aan soo fur soo dhow Libaax Solow.
Horta waa ku salaamayaa. Calanka xuska sanad guurada SSC Khaatumo in caawa Garowe islaamo buurbuuran oo reer Khaatumo iyo odayaal buurbuuran oo raba inay xaflad dhigtaan in bug lala soo dhacay waa taageersanahay. Serious. Siciid Cabdulaahi Denina munaafiq maba ahaba. Runtaa laydiin sheegay, 200 oo jeer baa idinku niri dantiina raacda, waa raacan weydeen. Bo markii hadda la bacbacsanayay waxyaalaha waxaa ka mid ah mid baa wuxuu lahaa: "Bowe dhabiga iga daa bowe." Qaacido caraba waxay ahayd: "Man taraka beytahu dahaba ilaa beytin aakhara laqiya subun dawiil." Qofkii gurigiisa ka tago guri kala aada, waa habar baa loogu mahmahaa, Suudaaniyiinta ku mahmahdaa, geedkii odaygeeda geed ka weyn bay la kulantaa bay yidhahdeen, ma garatay? Geedkii odaygeeda geed ka weyn uun bay la kulantaa, wax ma soo kororsato. Waraa horta number one, dadka reer SSC Khaatumo midnimadooda inay aaminaan waa farayaa, dowladnimada inay aaminaan waa farayaa. War shacabka reer Puntland waxba iskuma hayno, laakiin Khaatumonimadeena aan aamino, maceeba?
Okay, Libaax Solow, hadda arrintan warbaahinta ugu afka dheer SSC Khaatumo ay qorayso, kolley uun waa arrin jirto, wiigana san xogta koley soo baxaysa in maanta SSC Khaatumo heer xitaa calamadii iyo maalmihii gaarka la kala rarto ee gaadho, markaana khasab wax ka weyn oo kala imanaya. Yaa ma abada SSC Khaatumo faa'iido ugu jirtaa mise Puntland baa faa'iido ugu jirtaayoo aan culays iyo wax ka yay faa'iido ugu jirtaa, say wax kaga xumaanayaan?
Ne horta Situaniyow, waxaa la yiraahdo dowladnimada ama maamulka ama waxa luqadda Carabiga lagu yidhaha saadada, inaad erow gacaliyo walaalna layskuma siiyo, hadiyadna layskuma siiyo. Malay maqlaa, Situaniyo?
Si wacan.
Dadka reer SSC ereyga ay yidhaahdaan Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland,
No.
oo ay bahasha halkaa gaarsiiyeen, ka badbadinta zaa'idka ah baa waxay kaliftay caawo in sidaa ay dowladdu u hadasho, Puntland inay sidaa u hadasho. Labada maamulba way saxan yihiin, labaduba way saxan yihiin, laakiin dadkii baa waxay kala garan waayeen kullu shayin lahu maqaam. Meel kasta waxay leedahay maqaam iyo ixtiraam. Koobka biyaha haddii intaa biyo ku shubtay aad ka badbadisid, dee wuu daadanayaa. Walaal, muxubadii baa jabtay. Hadda cidna wax ka xumaan mayso. Puntlandna Iyadoo oo ay Khaatumo kala aragti yihiin, Khaatumo waxyaala iskala shaqaynayaan baa jirta. Exactly. Khaatumo iyadoo Puntland wax kaga soo horjeeda waxay kala shaqaynaysaa jirta. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Khaatumo ganacsigu ka shaqeeye ka dhexeeyana, qofkii qof ganacsiga la dhexeeya wuu kala dhaxayn doonaa. Ninkii iyo naagtiis qabayna way isqabi doonaan. Wixii tol ahaayo abtirsiyada Hartiga ahna way shaqayn doontaa. Exactly. Laakiin cidda keliya caawa khaladka gaadhay waxa weeye waa qolyaha muxubada saayidka, waa muxubadii faraha badnayd. Caawa dhac baa ka yeedhay. Warniyaho, luqadda Carabiga aad bay caawa iga gadan tahay, su'aalintii baan dhegeysanayay. Laakiin hadda waxaa kusoo noqonayaaba, waxa hore waxaa loo yidhi qofkaa jeclaatid, qofkaa jeceshahay sheedaa jeclow, qofkaa necab tahayna de dhinacayima necbow, berrima necbaa jeclaan doontaa mooye. Haddii jacaylka uu kaa noqdo zaayid, waxbaad xumaynaysaa. Nacaybkuna hadduu kaa noqdo zaayid, waxbaa xumaynaysaa. Marka dadkani waa dad tola, labada maamuloo laba maamulo walaala, wax dhibaataa kama dhaxayso. Hadday wax ku kala duwanaadaan, wax way ka wada shaqayn doonaan. Laakiin markii maadaama ay dad muxubada zaa'idka ay ka buxdo, in xoogaa la isdhabiyeeyo oo la yidhahdo qolo walba, war adeer, orod gurigiinni aad.
Xidhiidhka xumaada Khaatumo wax ma ka xumaynaya?
Xiriirka waxba cidna wax ka xumayn maayo. Laba wixii laga wada shaqaynayana waa laga shaqaynaya, wixii lagu kala aragti duwanaadana waa lagu kala aragti duwan.
Okay, su-aasha kale usoo noqo. Wa'ayo cidda ay Ceerigaabo ka maqan tahay se aaladda social media aynu joogno, wa'ayo cidda ay tahay in lagala doodo, ay dhallinyaradan reer Khaatumo khaasatan kala ay tahay inay dooda ula furaan ama ay kala doodaan, wa'ayo?
Mid dadkeenu ka yara maqan tahay, maamuladu hadday isku dhacaan, heerka diblomaasiyadeed ama heerka xidhiirka lakala goosanayo marxalado kala duwan buu soo maraa. Marka marxaladaha qaarna waxa waa laisku waafaqi doonaa, waxna waa laisku hayn doonaa. Tan magaalada Ceerigaabo waxay ka maqan dadka reer Khaatumo iyo hadday reer Puntland yihiinna iyagoo reer Puntland ah, hadday reer Maakhir yihiinna iyagoo reer Maakhira. Midna aan ogaano, magaalada Ceerigaabo waa magaalada gudaheeda ee nina xaqiisa
Marka reer Khaatumo ma iyagoo calankooda Khaatumo wataad leedahay bay, mise iyagoo shacaba oo dadkii deegaanka ah oo Dhulbahanta ah, weliba aan idhaahdee Dhulbahanta bay ka maqan tahay, mise iyagoo Khaatumaa?
Maya, iyagoo shacaba kama maqna, iyagoo Khaatumaa bay ka maqnay. Sababtoo anagu dadka qoyska halkaa jooga ama qofka halkaa jooga ama Dhulbahantaba xitaa haddaan isku qaadno, dee inaad iri dowladdan iyagaa dhistay, ciidanka iyo wuxuba waa Khaatumo. Dembiga waxaa qaadanaya maamulka meesha joogaa qaadanaya, heerna dembiga qaadan maayo, qofna qaadan maayo. Laakiin mid baa rabaa inaa idiin sheego: dadku miyaysan aqoon miyaa gobolka Sanaag sida ay majority-ga ugu yihiin Warsangeli oo la yidhaahdo saddex degmay leeyihiin? Magaalada Ceerigaabo marka la joogo ee Hartiga ay tahay, inaadina wadooyinka lasoo galayo, caanaha iyo biyaha iyo beeraha magaalada waxaa iskale ardaaga Dhulbahanta ee Naaliye Axmed meesha degan. Taa dadku way ilowsan yihiin laftooda. Ee wiilka Warsangeli isagoo ku ogol inaad Ceerigaabo isla leedihiin, inaad Sanaag degan tahay, uu xaqiisa kama tago. Annaguna xaqayga inaan ka tagno maaha. Laakiin hadda Ceerigaabo ayay ka maqan tahay. Ceerigaabo waxaan kala sheekaysan karaa wiilka Warsangeli hadduu shaati Puntland soo qaatana isagaa xaq u leh. Hadduu shaati Maakhir igula hadlana isagaa xaq u leh. Wiilka reer SSC Khaatumana.
Ustaniyo, waxyar ninkaasi wuu qaldamay. Waxaan rabaa wax yar inaan la hadlo.
Waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya, iskoriso walaal, waa ku dhiibaya.
Wallahi wuu qaldamay. Bas waxa waaye-
Maya, sax, kadib maygaa ku sax.
Waa Falanqay su'aalina soo gaarsiiy wuxuu waa falanqay.
Haye.
So wuxuu dhahay Ceerigaabo waxay ka maqan tahay, Warsangeli bay ka maqan tahay uu dhahay, moogtay, bal ha dhameeyo.
Sida. Maya, aad maya, ka daba sax, maygaa ku sax, ku soco Libax Solow.
Anu waxaan aaminsanahay, sidaasaan aaminsanahay, magaalada Ceerigaabo dee reer Khaatumay ka maqan tahay iyo reer iyo Warsangeli oo dee iyaguna magaalada gobolka Sanaag degan oo reer Sanaaga Ceerigaabona wax ka joogaan. Intaas qofkii lagala hadlayana, haddii qof Hartiya lagala hadlayana, anigu qof Warsangeli ka mudan ama Puntland ha ahaado ama Maakhir ha ahaado, wuxuu sheeganaya isagii u taallaa in xilligaa lagala hadlo. Baa muhiimadda
Marka dhalinyarada reer Khaatumo ee social mediahan, tan social media kusiisaa, social mediaha dadka khaldan kala doodaya, intuu qof kaba soo qaad de beri salkiisa ka yimi oo Dashiisha ah ama ma garanaysaye ama Jeerteen ah, ka qancinaya arrinta Ceerigaabo, maxaad leedahay?
Waxay la micno tahay oday Cumar Daacad la yirahda habeen dhow intii yimi wuxuu igu yiri, "Goormaad dagaalka gelaysaan? Goormaad?" Anuma taliyay ciidankaan ahay.
Anugu masirta ciidanka halkan ka sheegaya xitaa haddaa ogahay, haddaan nuxnux dhegta reerkayga u dhigay xitaa iyo ciidamada, ma halkan intaa yimaada oranaya bisha 15-keedaanu gelanaa. Intaasaa ogay baan ku yidhi, may maqlaysaa xaaji? Haa buu igu yidhi. Waxaa ku yidhi ninku islaantiisa markuu u tegayo iyo markuu dagaal gelaya labadaba ma sheegay, iska aamo. Marka dadka aynu marka wiil Majeerteen ama Dashiisha ama Soomaalida kale kala doodaysa, anuu waxaa u arkaa inaad khalay nin gurigiisa heer kala doodaya saasoo kale la micno tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow Iskorisow.
Ereyga ugu dambeeya kaga baxayana waxaa qolyihi Maxamed Qaatay waa salaamaya.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Ciddii doonaa ahaadee Soomaali.
No, Garaad, aad baan
Laba jeer iyo buu hadlay Biswani.
Maya, Iskoris weli ma hadal. Samiir wadaa ku xijinaya, Iskoris weli ma hadal.
Inaadeer wax yar anigu qadiyadan iyo balaayadan maaragtay iyo qabyaaladan iyo waxyaabahan kama qayb qaato, laakiin maadaama qolkii garaadka joogo waa iska jeclahay inaan fikradeeda dhiibto, Mogtahay?
Soo dhowow.
Marka garaad, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar leh inaan ka daba tago oo ah maaragtay aragtida ah Ceergaab ayay ka maqan tahay, mogtahay? War waa daalnay, haddaa harti ahayn waa isku tagnay oo dagaal baan wada galnay, dal baan wada xoreysanay, waa isla fahnay taas. Dhulkaasi dhulkii wuxuu ahaa, magaranaysaa, hadda Laascaanood oo kale dagaal guud waa ku wada galnay, taas sax bay ahayd. Laakiin mushkiladda meesha taagan waxay tahay, markii hore baa waxaa socon jiray weligeed iyo allaheedba waxaa socon jiray dacaayado ah, moogta, Dhulbahantaa la haystaa iyo Warsangeli baa la haystaa iyo waxyaaba noocaas kalaa socon jiray. Bal hadda anagu waa la isku wada tegay, moogta. Marka mushkiladda meesha ka taagan waxay tahay, hadda Dhulbaanta maanta maha qof oo xun u baahan. Yes, waa u baahan yihiin. Dhan kalena waan ka qabaa anigu arrintaas noocaasa. Weli still waxaa aaminsanahay Dhulbaanta in la haysto oo laga haysto magaalada Ceergaabo in laga haysta aniga aaminsanahay, because waxa waaye Laascaanood waa xoreysanay. Hadda aniga waxaa aaminsanahay meesha keliya u baahan ee Dhulbaanta laga haystaa inay Ceergaabo tahay, mogta. Warsangeli ma dad bay ahaayeen, ma dugaag bay ahaayeen? Taariikhdaa kala qoraysa, mogta, taariikhda caadigaa kala qoraysa. Magaaladan la yidhaahdo Ceerigaabo ee Isaaq oo dhan isu soo wada bahaysteen, ee ay taariikh ka wada dhigteen, ee ay sheeganayaan, ee ay maaragtay ay maanta leeyihiin annagaa haysanaa, ee taagan xilligii maaragtay wixii ka horreeyey 2024-kii ama 23-kii wixii ka horreeyey, Laascaanood oo kale halkeedii taagan. Magaaladan miyana dad lahayn? Magaaladan dadka keliya maanta leeda u dagaalamaysaa waa Dhulbahantaa u dagaalamaya. Dhulbahanta maanta magaaladan u dagaalamaya Ceergaabo ayagaana iskale. Dadka laga qaadayna Ceergaabo waa Dhulbahantii. Anigu waxaa aaminsana weli still Dhulbahanta xor maaha inta Ceergaabo laga haysto, xor maaha. Dhulbahanta xor maaha inta Ceergaabo laga haysto, mogta.
Okay, waad iga jawaabtay garaad taas.
Marka Warsangeli tolkay waxaan rabaa wax yar, garaad, inaan wax yar raaciyo. Warsangeli tolkay wax yar inaan raaciyaan rabaa, mogta.
Maya walaal, Inaga daa Warsangeli hadda
Wiil aniga hadda wiil aan saaxiibna oo isla joogno wuxuu maalin dheer igula kaftamaa.
Ma qaataa Ishtuwaani ku aqaanay waana
Ikaad waxaan ku xijinayaa Samiir baan ku xijinayaa. Iskorisow, ma ka baxday?
Inaan dhamaysto, laakiin waa ka bixi karaa.
Waay, waa mahadsanta garaad Kawsar. Soo dhawow Samiirow.
War Kawsar in badan bay sugaysay, laakiin Kawsar hal daqiiqaan ku hadlaynaa, meel gelaya waa in yar baan ka horeynaya, waa qaadanaysaa.
Waay Samiirow, waad kolley adigu cabaar waad ila joogtay toobigana waad
Wareedhaha wadi salaamiyo.
Labadaa su-aalood ee ah arrintan hadda karkartay ee soo baxday ee banaanka usoo baxday, siyaasaddan Puntland iyo Khaatumo oo banaanka usoo baxday, cadaawadiina ay banaanka usoo baxday kow, iyo arrinta horta Ceerigaabo yay ka maqan tahay social media marka la joogana, yay tahay in lagala doodo, cidda ay tahay in lagala doodaa waayo?
Niyo hadalkoo kooban iyo su-aashoo jawaabteedu fududahayba waxaa weeye, horta tan Puntland horta qofka Dhulbahante oo Garowe jooga oo Laascaanoodoo 70 kilomitir wax ka yar u jirta intuu saacad socdo, gaari fuulo, soo dabaaldego, soo raaxaysto, mee suu doono soo yeelo, meel yaroo qola raadiyo inuu isku soo xidho, horta taasaaba khaldanba. Islaamo markii hore meesha dul madoobaaday oo 90 jiraa oo de meesha lagu qabayo markii hore reerkaasi ay u dhaxeen baa damca inay calanka qaataan, ayagii baana dee ka joojiyey oo gundiro.
Dumarku waa ceeb weyn.
Ninkana door macaayina door
Muudii galniyo bay nimankaasi Majeerteenna ayagu joojiyeen. Ayagaa markii horena islaamahan qabayba oo de islaamo Dhubahantaaba de markii hore u tirsanaa maba ahaynba.